Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo asal ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa si lama filaan ah ugu baxay furimaha hore ee dagaalka ee deegaanada Galgala, Afaruur iyo Biliqeyr. Goobahan ayaa ahaa kuwo muhiim ah oo ku yaala buuraha Ceelmadow, halkaasi oo muddooyinkii dambe ay ka jireen howlgallo ay wadeen ciidamada Puntland. Ciidamada goostay ayaa hadda gaaray deegaanka Cawsane oo isla deegaanka gobolka Sanaag. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadaasi ay saameysay godood iyo dhaqaale xumo baahsan oo ay la kulmeen. Waxay sheegeen ciidamada goostay in magaalada Ceerigaab laga barakiciyey dad reer Puntland ah, taasi oo qayb ka ah sababaha keenay inay isaga tagaan furimaha hore ee dagaalka ee buuraha. Mid ka mid ah sababaha keenay godadka ciidamada ayaa lagu sheegay hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkaasi ayaa lagu fasiray mid taageero u ah mawqiifka Somaliland ee ku aadan gooni isutaagga, ayaga oo wax tixgelina la siinin dadka reer Puntland ah ee laga barakiciyey deegaanka Ceerigaabo. Dhinaca kale, wararka ka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada ay sidoo kale cabasho ku muujiyeen mushaar la'aan, ballanqaadyo aan loo fulin. Xaaladaas ayaa qayb weyn ka ah sababaha u horseeday inay isaga tagaan furimaha hore ee dagaalka. Waxaa hadda socdo dadaallo ay wadaan saraakiisha iyo mas'uuliyiin ka tirsan Puntland olan inay ciidamadaasi dib ugu celiyaan taliskoodii. Inkastoo go'aankoodu uu u muuqdo mid adag, haddana waxaa socda kulmo lagu raaligelinayo sidii loo soo celin.